Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha lahu meel walba joogtaan, kusoo dhawaada xalqa cusub iyo Weydiimo, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad ka daawanaysaan Astaan TV iyo baraheena bulshadaana ku leenahay. Mar kale waan soo dhaweynaynaa saaxiibayaal. Waa barnaamijkii aad wada sugayseen ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhowr xalqo kala duwan ayaad soo daawateen habeenadii lasoo dhaafay. Waxaan arki doonaa ilaa hadda qofka nasiibka u yeeshay abaalmarinta halkan inuu ka qaado $2,000 ay ku xusan tahay, bangiga Dahabshiilna laga qaadan doono, jeegana uu ku saxiixnaan doono, isla markaana Dahabshiil uu taabagelinayo barnaamijkan. Sanadkan waa ka xiisa badan yahay dabcan sanadihii hore. Tartamayaashu aad bay runtii halgan badan ugu jiraan inay caawa iyo tartanku intoo socdaba bishan barakeysan ee Ramadaan barnaamijka Weydiimo in ay ku tijaabiyaan nasiibkooda. Soo dhawaada mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaceyga waa Iqra Cabdiqaadir Faarax. Waxaan sanadkii lasoo dhaafay ka qalin jabiyey jaamacadda Simad, gaar ahaan kuliyadda culuumta iyo maamulka. Sanadkan waxaan markii ugu horeysay nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo barnaamijka Astaan TV ee sanad walba qabato ee Weydiimo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka mid noqdo guuleystayaasha. Ramadaan mubaarak.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan tartamaheena caawa, waa Iqra Cabdiqaadir. Iqra, soo dhawow, kusoo dhawow Astaan TV iyo stuudiyahaba. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.
Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waan ku dhawahay Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Hagaag, waayahay, waxaan rajeynayaa in aad codkaada kor u qaadi doontid. Hagaag, waayahay, oo energy badan aad qaadan doontid. Safar dheer baan geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Weydiimo hore ma uga qayb gashay?
Maya, waa markii ugu horeysay.
Markii kugu horeysay. Ma maqashay?
Haa, hore waan maqlay. Weliba qaybo kamid ah waa soo daawaday oo sanadkii tagay oo 2022-da. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan tijaabiyo sanadkan aniga.
Nasiibkaa nasiib, waayahay. Labadii sano lasoo dhaafay marka wixii
Sanadkii ugu horreeyay xog kamaanan haysanin oo maba aanan arag. Sanadkii labaadaan arkay.
Kii labaad si fiican u daawatay.
Haa, insha Allah.
Su-aalihii markaad daawatay maxaa kaaga baxay?
Sanadkan anaa kasoo qayb galay. Walaahi qaar kamida waa xasuusan karaa, qaar kamidana ma xasuusan karo. Barnaamij aad u fiican oo ahaa. Insha Allah waxaan rajeynaya aqoon kororsi iyo weliba inay dadka dhinac kalena uga faa'iidaysanayaan.
Waa sidaas. Iqra, aadaad mahadsantahay. Mar kale waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa nasiibkaaga inuu ku saacdo. Barnaamijku waa tartan aqooneed.
Aad weyn.
Tartamayaasha barnaamijka ayaad qayb ka tahay runtii. Si lamid ah sidoodoo kale 15 su-aalood ayuu barnaamijku ka kooban yahay oo lagu weydiin doonaa. Waa aqoon guud oo meelo badan ka imaan doonta, laga yaabay qaar aad taqaano iyo qaar aad maqashay intaba inay ku jiraan iyo qaar nasiibkaba kuga caawin doono, kuga hanuunin doono.
Aad weyn.
Iqra, mar kale waxaan ku leenahay kusoo dhawo barnaamijkeena Weydiimo. Inta aanan bilaaban, waxaan rabaa inaad ii ogolaato inaan ku xasuusiyo xeerarka barnaamijka oo ay ugu horeyso. Kow, saddex xeer ayuu ka kooban yahay barnaamijka. Saddexdaas xeer waxaa kamid ah heerka koowaad $500. Afka iga boobay, cafwan. Heerka ugu horeeya ee koowaad waa $200 abaalmarin dhan oo shan su-aal ay ku jirto. Shantaas su-aal aad ka jawaabi doontaa. Heerka labaad markaad u gudubto, abaalmarin $1,000 ayaa ku xusan, waa shan su-aal. Iyo kan ugu saddexeeya, ugu dambeeya saddexaad oo ah $2,000. Waxaana rajeynaya inuu yahay yoolkaaga caawa oo meel ka sokeysa aadan ku joogsan doonin shaxda $2,000 ee ugu dambeysa, 1,000 iyo 200. Haye, ma rajeynaysaa caawa inaad halkan heerarkan intaad marto meesha ugu sareysa agaas?
Waan rajeynaya.
Waa rajeynaysaa, waayahay, annagana waa kuu rajeynaa. Intaan ku guda jirno barnaamijka, Iqra, waxaad haystaa saddex jaanis ama saddex fursadood oo aada muhiim kuuga ah, oo ah codeynta dadweynaha inay kuu codeeyaan hal mar, inaad isticmaasho 50-50-ga, 50-50-ka, iyo fursadda saddexaad oo ugu dambeysa ama adiga aad ugu horumarsan karta waa wicitaan qof inaad wacdo. Saddexdaa fursadood markasta waa ku xasuusin doonaa.
Insha Allah.
Barnaamijka ayaan rabnaa inaan guda galno. Diyaar ma tahay?
Waan diyaarsan.
Waayahay, nasiib wacan. Waa bilaabanaynaa barnaamijkeena. Xalqadeena caawa way diyaar kuugu noogu tahay Iqra. Waa su-aasha koowaad. Magaalooyinkan mid ka mida kuma taalo dalka Falastiin ee Nablus, B Khan Yunis, C Ramallah, D Bacquuba. Magaalooyinkan mid ka mida kuma taalo dalka Falastiin ee Nablus, B Khan Yunis, C Ramallah, D Bacquuba. Su-aasha koowaad weeye ku hortaala.
Waxaa jeclaa fursadahayga mid kamid inaan adeegsado.
Jawaabta?
Fursadahayga mid kamid inaan adeegsadaa.
Fursadahaaga haa, waa isticmaali kartaa.
Okay, asxaabta.
Asxaabtiina ku codeen dadweynaha. Waayahay dadweyne, waa waqtiga codeynta. Waxay doonaysaa tartamuhu in aad ka caawisaan su-aashaas. Waxaan rajeynayaa inaad koodkii haysataan oo aad mar kale codeyn doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Su-aashaan rabaa inaan ku celiyo inta ka horeysa, balaan hubiyo in koodku idiin shaqeynayo, inaad diyaar tihiin. Haye, codeyntii diyaara u tihiin? Iqra waxay rabtaa inaad ka caawisaan su-aashan oo ah tii ugu horreysay runtii iyo fursaddeedii koowaad ee isticmaalayso. Waayahay, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: mid ka mid a magaalooyinkan kuma taalo dalka Falastiin. A Nablus, B Khan Yunus, C Ramallah, D Bacquuba. Mid ka mid a magaalooyinkan kuma taalo dalka Falastiin. A Nablus, B Khan Yunis, C Ramallah, D Bacquuba. Midda ay tahay ayaa laydinka rabaa, waa codeyn. Ma is leedahay codeyntan oo ay saxnaan doontaa?
Insha Allah, waan rajeynaya inay
Waa rajeynaysaa insha Allah. Aha, marka qaar dadweynaha dadka kadib u codeeyaan maaragtay ayaa waxaa laga yaabaa inay qaldamaan. Marka ilaa xad intee kalsoon tahay?
Wallaahi 80% meelahaas.
Waayahay, inta ay koodka ka gashanayaan waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, saaxiibayaal dadweyne, fursadda aad haysataan aad ku codeyn kartaan waa 30 ilbiriqsi oo keliya. 30-ka ilbiriqsi baa laga rabaa in aad maaragta ku codeysaan. 30 ilbiriqsi kadib codeynta way joogsan doontaa. Waayahay, waxaan rajeynayaa inaad codeyseen. Waqtigii uu bilowday, daqiiqadihiina way tirsamayaan. Ahaa. Waayahay, natiijadii waa soo baxday. A 16% loo codeeyey, B 7%, C wax coda ma leh, D 77%. Ahaa, tirintii codeyntii lagu sameeyey sidaas ayay noqotay natiijadii ka soo baxday.
Insha Allah waan ku raacaya dadweynaha codeynta ay sameeyeen.
Jawaabtay ku raacday?
Bacquuba inay tahay mid ka mid ah magaalooyinka aan ku oolin wadanka Falastiin.
Ahaa, marka waxaad ku ekaas, maxaad ku raacday?
Waan ku raacay.
Xarafkee?
Bacquuba. Xarafka D oo ah waxaa ku xusan Bacquuba.
Xarafka D oo tirada ugu badan ay muujinayso natiijada 77%. Iqra, xasuusno, jawaabtan ma hubno inay sax tahay, mana hubno inay khalad tahay. Waa natiijadii codeynta dadweynaha.
Waan ku nasiibsanaynaa insha Allah.
Go-aankaaga adaa iskale. Haddii aad ka shakisan tahay, labada fursadooda kale waad isticmaali kartaa.
Waan ku raacay.
Waa ku ekaysatay. Waayahay, jawaabta ayaan eegaynaa. Jawaabta xarafka D, Bacquuba. Hambali. Waayahay, fursaddii koowaad baa sidaas ku qaadatay. Xasuusno, laba fursadooda kale ayaa ku hartay.
Insha Allah.
Dadweynihii codeyntii ay ku codeeyeen kuma aadan khasaarin runtii, natiijo wax ku ool ayaa kasoo baxday. Misliha dadweynaha codeyntan waa isku waafaqi doontaan?
Haa, waan filaya.
Waa ku raacday. Waayahay, su-aasha xigta ayaan u gudbi doonaa. Iqra, waxay u dhacaysaa su-aasha soo socota sida tan: saxaabigii ugu horreeyey ee muslimiinta salaada jumco tujiya waa A Cali bin Abi Daalib, B Ascad binu Surara, C Abubakar Sadiiq, D Bilaal binu Rawax. Saxaabigii ugu horreeyey ee muslimiinta salaada jumcaha tujiya waa A Cali bin Abi Daalib, B Ascad binu Surara, C Abubakar Sadiiq, D Bilaal binu Rawaxa. Su-aal diiniya. Su-aashan hore ma u maqashay?
Wax macquul inaan maqlo. Hadda waa soo noqon karo inaan u fikira u baahan.
Waayahay. Waa su-aashii labaad ee heerka koowaad ee tartanka. Keligeed $60 ayaa duldhigan su-aashan, sida aad shaashadaba ka arki kartid. Wareeggii saddexaad waxaa kaaga dhiman saddex su-aalood oo keliya. Marka tan lagu daro afar ayay noqonayaan. Shaashadda sidaa ka arkaysa fursadihii baa soo muuqanaya. Mid baa durbadiiba meesha ka baxday, laba kale ayaa kuu soo hartay. Wicid iyo 50 50. Haddii markastana go-aanka aad
Mm.
Aha.
Dooran lahaa xarafka B.
Xarafka
oo ku xusan yahay Ascad bin Zuraara.
Mar kale adoo codka kor u qaadaya, xarafka?
Xarafka B.
B, xarafka B, Ascad binu Zuraara.
Suraara.
Waayahay, jawaabta aad bixisay ma tahay sax mise ma aha? Intaanan u gelin oo aanan ka dhawaajin, Iqra, labadaada fursadood xasuusno mar kasta. Waayahay, go-aankaaga ugu dambeeyey miya? Haye, Iqra.
Haa, go-aanka ugu dambeeyay.
Go-aankaaga ugu dambeeyey, adigoo weliba xasuusanaya fursadahaaga labada ay ku haray. Haddii aad ka fikiraysa fursadaha waad isticmaali kartaa, haddii kalena waan ka soconaynaa. Go-aankaadaas kale. Ma hubtaa go-aankaada ugu dambeeya, Iqra?
Maya. Fursadahayga mid kamid adeegsanaya haddana mar labaad. Waa ii soo koob.
Soo koobidda?
Haa.
Waa ka laabatay?
Haa, waa ka laabtay.
Aha, 50-50-ka. Waayahay, 50-50-kan ku eegi doonaa. Fursadaadii labaad ayaad noqonaysaa, waad isticmaalaysid ama dooranaysid inaad isticmaasho. Aan laba su-aal ka saarno, labo ayaa kuu soo hari doonto, A iyo P. A iyo B ayaa kuu soo hartay.
Okay. Waxaan doortay B.
Xarafka P.
Haa, hore u doortay.
Oo markii hore aad ka shakisaneed.
Haa.
50-50-kan ma shakiga kaa saarayaan?
Ma saarayaan, laakiin haddana.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Go-aankaada ugu dambeeyey, fursadaada kale ma qaadanaysa?
Ma qaadanay fursad.
Waayahay, aan eegna jawaabta haddii taa sax iyo haddii kale. Xarafka B, saxaabiga Ascad binu Zuraara. Hambalyo, waa hagaag, mahadsanid, hambalyaan ku leenahay mar kale. Daawadayaal, barnaamijka Weydiima ayaad la socotaan Astaan TV. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay mar kale. Tartamaheen Iqra caawa nala joogta oo ku jirta heerka koowaad ee abaalmarinta $200. Su-aashii labaad ayay garatay oo ka jawaabtay. Hal fursad ayaa u hartay, laba fursadood ayay soo isticmaashay, codayntii dadweynaha iyo 50-50-kii. Waa ila xasuustaa, soo maaha?
Aad.
Waayahay, su-aasha saddexaad ayaan u gudbi doonaa. Waxaad u malaysaa inaad usii dhawaanayso heerkii koowaad. Su-aashan keligeed $80 baa dul dhigan. Iqra, dowladdii ugu horreysay Khaliijka Carabta ee laga helay shidaalka waxay ahayd? Dowladdii ugu horreysay Khaliijka Carabta ee laga helay shidaalka waxay ahayd: E Qatar, B Baxrayn, C Sacuudiga, D Cumaan. Dowladdii ugu horreysay ee Khaliijka Carabta ee laga helay shidaalka waxay ahayd: E Qatar, B Baxrayn, C Sacuudiga, D Cumaan.
Okay. Waxaan dooranayaa xarafka C oo Sacuudiga oo ku xusan yahay.
Xarafka C oo Sacuudiga.
C.
Ma hubtaa? Aha, kama shakinaysid?
Ka shakisanaya, Nasiibkayga.
Shaki yaqiin baa looga baxaa. Nasiibkaad tijaabinaysa?
Haa, nasiibkayga tijaabinaya.
Okay, waayahay, barnaamijka waa nasiib. Xasuusnoo, fursadda keliya ku hartay waa wicitaan. Waxaad usii dhawaanaysaa qadka su'aasha saddexaad. Iyada iyo laba kale waxay ku dhaweyn doonaan jaagi inaan qorno $200. Aad baad usoo dhawaanaysaa, dadaal badanna wuu kaa muuqdaa runtii. Mar kale Iqra, xarafka C doorashadaada ma tahay midii ugu dambeysay mise weli shaki ayaa kaaga jira?
Waa tii ugu dambeysay.
Tii ugu dambeysay, loo noqon maayo, fursadda isticmaali maysid?
Maya.
Waayahay, aan eegno haddaba xarafka C Sacuudiga haddii ay tahay sax jawaabta ay Iqra bixisay iyo haddii kale.
Jawaabta C ee aad dooratay ma aha tii saxda ahayd. Jawaabta saxda waa B oo Baxrayn ah. Aad ayaan kuugu mahadnaqaynaa walaasheen Iqra. Tartamo runtii waxaa tahay karti badan muujiyey, aqoon soo bandhigay, dadaal badan. Waan jeclay inaan sii soconno, waan jeclay inaad gaarto shaxda ugu sarreysa $2,000 ee caawa barnaamijka lagu guuleysanayo. Waxaan kuu rajaynaynaa nasiib aad u wanaagsan. Isku day fiican ayaad samaysay. Waad mahadsan tahay Iqra. Soo waa tahay daawadayaal, aad baan uga xunnahay tartamaheena caawa ee Iqra inaysan wareeggii koowaad usoo gudbin. Iskuday badan iyo dadaal badan ayay muujisay runtii iyo aqoon iyo geesnimo, hase yeeshee nasiibkeeda uma saamixin inay kasoo gudubto wareegga koowaad ee $200 ay ku qaadan lahayd, kuna sii socon lahayd oo ay kusii gaari lahayd heerka labaad iyo kan saddexaad ee ugu sarreeya Weydiimo ee $2,000. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya bankiga Dahabshiil. Waa sanadkii saddexaad oo barnaamijka Weydiimo aad ka daawanaysaan Astaan TV. Qadar yar kadib waan isku soo laaban doonaa. Waxaan arki doonaa qofka nasiibka u yeeshay iyo tartamaha caawa aqoontiisa iyo nasiibkiisu ay gaarsiiyaan inuu halkan ka qaado $2,000. Yaa nasiib leh? Yaa u tartamaya Weydiimo? Yaa diyaar u ah Weydiimo? Mar kale daawadayaal, waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Wax yar kadib waan isku soo laaban doonaa.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso, online wax ugu iibso. Waxaanay timidii ugu badnaa kugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Magacayga waa Aamina Maxamed Faarax. Waxaa ka imid degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ah tartamayaasha barnaamijka Weydiimo ee bisha Ramadaan ee Astaan TV. Heerkeyga waxbarasho waa bachelor. Waxaa dhigtaa mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Waxaan rajeynaya insha Allah nasiibkeyga inaan ku guuleysto. Ramadaan mubaarak.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Ramadaan wanaagsan, habeen wacan wanaagsan aad leenahay. Weli barnaamijka Weydiimo ayaan ku guda jirnaa, xalqooyinkii kala duwanaa ee tartamayaasha ay kusoo bandhigayeen aqoontooda iyo nasiibkooda. Yaa diyaar u ah Weydiimo? Yaa nasiib leh iyo calafka saacidi doonaa? Yaa raba caawa halkan inuu ka qaato abaalmarinta ugu sarreysa Weydiimo ee $2,000 oo uu taabagelinayo sanadkan bangiga Dahabshiil? Barnaamijka Weydiimo tartamayaal kala duwan baa kasoo qayb galay xalqooyinkii lasoo dhaafay. Ilaa hadda ma aan arag qof markaasi ka mid a tartamayaashaas oo gaaray heerka ugu sarreeya ee abaalmarinta barnaamijka ku xusan ee $2,000. Hal qof ayaa jiray oo ahaa mid soo gaaray $1,000 oo ahaa heerka ama wareegga labaad ee barnaamijka. Waxaa ila fadhida tartamaheena Aamina Maxamed Faarax oo caawa doonaysa halkan inay xaqiijiso aqoonteeda iyo weliba nasiibkeeda oo ay halkan kala maaragtay hoyato abaalmarinta barnaamijka $2,000. Aamina, haye, soo dhawaaw.
Waa dhawahay.
See tahay?
Waa fiican.
Habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waa ku faraxsanahay inaad la joogto. Barnaamijka Weydiimo horey ma uga qayb gashay?
May, waa daawada bis, sanadka ugu dambeeya keliya daawade. Ma ka qayb gelin, maanta ay igu horeyso.
Maanta kugu horeysa. Barnaamijka sideed ku aragtay ogeysiiskiisa?
Facebook linkeyga soo raacay. Waa soo apply gareeyay marka.
Soo apply gareysay, waa imaatay, imtixaanka gashay.
Then quiz aa la qaaday. Quizka kusoo baxdaa la yidhi, waa lisoo wacay.
Sidoo ahaa quizka?
Quizka iska normal.
Iska normal, okay. Su-aalaha qiimeynta dadka loogu talagalay waay. Waayahay, aan kusoo dhaweynayna mar kale Aamina. Waxaan rabaa inaan kuu sharaxo barnaamijka shuruucdiisa. Barnaamijku 15 su-aal uu ka kooban yahay. 15-kaa su-aalood shan ka mid a waxaa ku xusan abaalmarin $200 ah. Waa heerka koowaad ee aad kusoo gudbi doonto. Markaad u gudubto heerka labaad, shan su-aal oo kale aad arki doontaa. Shantaas su-aalood $1,000 ayaa ku xusan iyo wareegga ugu saddexeeya halkaa eeg, $2,000 waa meesha ugu sarreysa ama caaradda qof walba uu rabo inuu kasoo taabto. $2,000 jaranjarta ayaad caawa kori doontaa, adiga iyo nasiibkaaga.
Insha Allah. guula Rajeynaa.
Insha Allah. Waayahay, maxaad baratay?
Caafimaad, qaybta midwiferyga.
Midwifery, umuliso.
Yeah.
Waaw, umulisada ugu horeysaa tahay. Hambalyaan ku leenahay. Ka waran su-aalaha caafimaadka? Waxaan rajeynayaa inaad umulisada ku xiriira haddaad
Kuwaas haddii lagu soo baday, intuu Ilaahay waafajiyo xoogaa waxbaa ka garanaa.
Insha Allah. Barnaamijku waa aqoon guud. Aqoon guud weeyaan, dhinacyo kala duwan baad kala kulmi doontaa, Aamina. Dhinacii suugaantii, dhaqankii, maamahaydii, gabayadii inaad aragtaa laga yaabaa, taariikhdii, xisaabihii, Fiisigiska, chemistrygii, wax walba, siiradii nabiga calayhi salaam iyo diintii meelo badan baa laga arki doonaa. Si kastaba waa aqoon guud, waa nasiib iyo aqoon.
Aad iyo
Waayahay, shantaas su-aal heerarkaas bay leeyihin, laakiin waxaa jira saddex fursadood oo markasta tartamaha muhiim u ah oo ay tahay inuu xasuusto. Wicitaanka qof inaa wacto, waxaan rajeynayaa labo ama hal qof waa soo dhigatay liiska, waa soo gudbisay. Waayahay, fursadaha dadweynaha, fursadda caawimaadda dadweynaha iyadana muhiimay kuu tahay, iyo 50 50-ka. Saddexdaa fursad mar walba waad ka faa'iidaysan kartaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamtay.
Insha Insha Allah waa No.
Wax su-aala? Diyaara tahay?
I'm ready.
Waan soconaynaa. Waayahay, nasiib wacan. Barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa, daawadayaal. Waa Aamina iyo nasiibkeeda iyo wixii ay kala kulanto aan aragno. Nasiib wacan aan u rajeynayna Aamina. Su-aasha ugu horeysa ayaan u gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa sida soo socota. Ereyga dakaan wuxuu la macno yahay: A cabsi, B dadaal, C caaboonaan, D daal. Ereyga dakaan wuxuu la macno yahay: A cabsi, B dadaal, C caaboonaan, D daal. Waa su-aashii koowaad ee aad kala kulanto tartanka caawa. Waa su-aal Soomaaliya ahaa. Macnayaasha erayaasha isku ahaydaan af Soomaaliga?
Waa isku fiicnaan, laakiin Ereygan waa igu cusub yahay maanta.
Waa isku fiican. Ahaa.
Waqti ma iska gelinayn, dadweynaha u deysanaa.
Fursadaada koowaad isla markii waad xasuustay.
Haa.
Waayahay, codaynta dadweynaha.
I don't
Soo dhawaada. Waayahay, dadweynuhu inay ku codayaan waa fursadda keliya aad haysato oo ugu horeysa aan idhaahdo, waa fursadda ugu horeysa aad isticmaalayso. Miyaad u malaynaysaa inaad ku degdegtay fursaddan?
Waa ku degdegay, laakiin jaranjaro anigoo fursad haysta inta maka baxay ani.
Inta kama baxaysid.
Haa.
Fursadaha
Fursadaha dhan waa gubaa, ma sadaqaysanaya mu.
Waa go-aan iyaduna.
Yeah.
Waayahay, dadweyne soo dhawaada. Aamina waxay doonaysaa inaad caawisaan. Waa su-aashii koowaad ee tartanka uga qayb galayso oo ay tahay in ay ka jawaabto. Dabcan waxay rajeynaysaa caawintiina inay ay maarata ku gudbi doonto ama ay caawin doonto. Su-aashu waxay u dhacaysaa sidan: ereyga dakaan wuxuu la macno yahay: A cabsi, B dadaal, C caaboonaan, D daal. Ereyga dakaan wuxuu la macno yahay: A cabsi, B dadaal, C caaboonaan, D daal. Ma malaynaysaa inay ku jiraan dad af Soomaaliga aada khubaro uga ah?
Waa laga intaana qof Soomaali eber ma wada ahaanaya.
Ma wada ahaan, haa.
Yeah.
Waayahay, aha, hal fursadaas fursad baad isticmaashay. Fursadda codeynta way baxday sidaa ujeedidba. Way ku macasalaamaysa.
Laba ii dhiman. Laba ii dhiman.
Labaa kuu soo hartay. Waayahay. Dadweynaha waxaan rajaynaynaa inay codeyn doontaan. Codeyntu waxay bilaaban doontaa markaan idin idhaahdo bilaaba. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi oo keliya oo ka bilaabanaysa markaan idin idhaahdo bilaaba. Waayahay, bilaaba hadda fadlan codeynta. 30-kii ilbiriqsina way bilaabatay. Waqtiga waa socdaa. Qofkii hore u codeeyay refresh hore ha u dhaho. Waqtiga codeynta waxaan jecelnahay, waqtiga codeyntu inta ayuu ku egyahay, waa dhammaaday. Fadlan joojiya codeynta. Waxaan sugaynaa natiijadii. Shaashadda fiiri natiijada. Wow, A cod ma helin, waa 0. B 0, C ahaa, D 100%. Waa codeyn tii oo dhan halkaas isugu tagtay, laakiin jawaabta ay ka bixiyeen dadweynaha inaad ku raacaysay in kale go-aankaadaas.
Waa ku raaca D.
D waa ku raacday?
Yeah.
Xarafka D?
D, ha, daal.
Ahaa, kama shakinaysid miyaa marka?
Maayo, ma ka shakinaya.
Cabsi kama qabtid?
Ha.
Go-aankaada ugu dambeeyey?
Go-aankii ugu dambeeyay.
Waayahay, go-aankaada ugu dambeeyey hadduu yaan ku xasuusiyo labada fursada ku hartay ee wicitaan iyo 50 50.
Insha Allah.
Dadweynahaad ku raacday?
Ha.
Waayahay, jawaabta aan eegno. Xarafka D haddii ay tahay sax iyo haddii kale aan hubina jawaabta soo bixi doonta. Hambalyo. Waayahay.
Mahadsan.
Dadweynuhu cod badan, codka badan maa kusoo jiitay mise kalsooni kalaa jirta?
Kalsooni badanaa xaggooda ka dareemaya.
Ahaa.
Yeah.
Fursaddii koowaad sidaasaa ku qaadatay si halhaleela deg dega.
Waa.
Waayahay, waqtigan aad noo ilaalinaysaad u eg tahay. Aamina, mahadsanid. Markale waa kusoo dhaweynaynaa tartamaheena caawa Aamine Maxamed Faarax oo diyaar u ah inay halkan caawa ka qaadato abaalmarinta ugu sarreysa barnaamijka Weydiimo oo ay ku tijaabiso aqoonteeda iyo waaya aragnimadeeda iyo kartideeda iyo nasiibkeedaba. Mar kale saaxiibayaal soo dhawaada. Haye Aamina, waa soconaynaa. Su-aashii labaad baan gelaynaa. Su-aashii labaad waxay u dhacaysaa sida soo socota. $60 baa keligeed ku xusan. Shaashadda waad uga jeedaa. Tirada dowladaha aasaasay ururka Jaamacadda Carabta waa? Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: tirada dowladaha aasaasay ururka Jaamacadda Carabta waa A 7, B 9, C 8, D 6. Tirada dowladaha aasaasay ururka Jaamacadda Carabta waa A 7, B 9, C 8, D 6. Tirada wadamadaas ama dowladahaasi aasaasay ururka Jaamacadda Carabta ayaa laga hadlay, nambarka ay ka yihiin ama tirada ay yihiin.
Tirada dowladaha aas-aasay ururka Jaamacadda Carabta waa 7, 9, 8, 6. Ayadana isla fursad la adeegsanaa.
Mar kale.
Mar kale.
Waayahay, horaa waxaa u tiri fursada waa wada gubaya caawa, hal xabo reeban maayo, laakiin nasiibkana meesha uu ku jiraa, ku nasiibso waad samayn kartaa.
Nasiibkan meesha ku jiraa waxaa ka shakisanahay 7 iyo 9. Haddaan dhaho 50-50, dee labada ii soo haraan nabaq waa waxba dhiiqo kale waa.
Haye, fursad kale aad luminaysaa.
Marka.
Haye, ururka Jaamacadda Carabta hore waad u maqashaa malena?
Haa, Soomaaliya xitaa inay ka mid tahay I know, laakiin aas-aaskooda ma maqlin.
Soomaaliya xubin ka ah. Waayahay, xarafka aad dooratay ama jawaabta adigoo maan ku haynaya aaminaya fursadahaaga labada ah ee kuu soo hartay ee wicitaan iyo konto kontonka. Waxaad isticmaashay fursaddii codaynta dadweynaha, natiijo waafi wax ku oola ay dadweynihii kugu saacideen oo ay kugu soo sagotiyeen. Waxay ahayd markaan saas leeyahay fursaddii keliya ee dadweynaha aad ku haysatay ama codayntii dadweynaha.
Fursadaha dhan fursadda dadweynaha in laga wada dhigay ahayd.
Saasay ahayd miya? Waa fiicnaan lahayd runtii iyadana. Waayahay, soo jeedin wanaagsan weeye.
Tirada dowladaha aas-aasay ururka Jaamacadda Carabta: A 7, B 9, C 8, D 6. 50-50 iga dhig.
50-50 ayaad go'aansatay inaad isticmaasho fursadda kale.
Yeah.
Waayahay, fursadda 50-50-ga aan eegno Aamina. Laba su-aal ayaa lagaa saaray, laba ayaa lasoo reebay, A iyo B ayaa lasoo reebay. Midaa ka sheegtay inaad ku jiraan?
Labadii aa soo hareenbo.
Labadaa ka shakila laftirkooda.
Inaa lillahi.
Waaye, waa hagaag, labadii oo halkii fursada oo waa cajiib. Mararka qaar shaki yaqiina dhantaa la yidhaha moogta.
Haa. Biya iskaga nasiibsanaa.
Xarafka?
B.
Xarafka P?
Yeah.
Oo 9 ah.
Bismillaahi.
Okay, waayahay, go'aankaaga ugu dambeeya?
Yes.
Ma hubtaa?
Go'aankii ugu dambeeyay waaye.
Ma hubtaa?
Walaahi nasiibkay maanta tijaabira, weliga nasiib ma tijaabin.
Weligaa nasiib ma tijaabin?
May.
Caawa kuugu horeysa?
Caawa igu horeysa.
Laakiin xasuusino fursad baad haysataa, laga yaabo fursaddaas inay ku badbaadiso.
Hal su'aal laakiin laba fursad ku gub xanuun waaye.
Xanuun waay, runtaa waay.
Yeah. Marka fursadaas kale iska maqnaata haddaan inta ku haro.
50-50 laftirkiisu waa nasiib ugu.
Haa.
Haddii aad nasiib uusan ahaan lahayn kuma jireen fursadaha.
Barnaamijka dhan baa nasiib u badanbo.
Dabcan.
Haa.
Waa sidaa.
Marka go'aankii ugu dambeeyay B waa.
Adigoo og inaad fursad hal fursad haysato.
Anoo og inaan hal fursad haysto.
Waayo Aamina, go'aankaaga waan tixgelinaynaa, laakiin aan ku siiyo fursaddii ugu dambeysay. Ma hubtaa xarafkaas aad dooratay ee P tirada 9 in ay tahay jawaabtaada kama dambaysta ah?
Haa.
Ka fikir mar kale.
Insha Allah.
Insha Allah, waa hagaag. Aan eegno jawaabta soo baxda haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka B aad dooratay.
Shit.
Waa hagaag, B haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan eegno jawaabta. Ah, maca alasaf.
7.
Waa ka xunnahay. Jawaabta saxda waa A, waa toddoba dowladood. Aamina Maxamed Faarax, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay walaa, runtii waa aad baan u taageerayaa runtii go'aankaaga adag.
Waayahay Aamina, waa inoo sanadka soo socda haddii Alla ka raali noqdo. Waxaan ku rajeynaa guul kale tartamada soo socda iyo weydiimo. Waayahay daawadayaal, Aamina Maxamed Faarax, tartamaheena caawa, runtii iskuday badan bay samaysay, aqoon iyo geesinimo runtii ka duwan go-aanada ay qaadanayeen tartamayaasha kale ayay qaadatay, oo ah in ay aada ugu dadaashay fursadaheeda inay isticmaasho. Inkastoo hal fursad u hartay, haddana nasiibka ayay tijaabisay, nasiibkiina wuu ka hiliyey ayaan isleeyahay. Runtii xarafkaas haddii ay maarata ku socon lahayd, waxay u gudbi lahayd jawaabta saxda. Haddii ay ka jawaabi lahayd heerka, waxay u dhowaan lahayd heerka koowaad ee maaragtay $200. Hase yeeshee dadaal dheer kadib Aamina iyo karti badan iyo aqoon iyo geesnimoba runtii nasiibkii ma uusan caawin, mana soo gudbin heerka koowaad. Waan isku soo laaban doonaa, waxaad ila soo dhaweyn doontaan qadar yar kadib tartamaha xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ayaanla Cali Cusmaan, waxaan ka imid degmada Waaberi. Waxaan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Astaan ay qabato sanadlaha, barnaamijkaasoo la yiraahdo Weydiimo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka mid noqon doono guuleystayaasha sanadkan.
Waa hagaag saaxiibayaal, isku soo noqdo wanaagsan mar kale. Alla maxay tahay habeen xiise badan. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Fursadan caawa waxay caawin doontaa dad badan oo laga yaabo inay kaalinta ugu sarreysa ka gaaraan barnaamijka Weydiimo ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaa hadda dhowr tartama ayaa isku dayay in ay wareegan koowaad kasoo gudbaan, hase yeeshee nasiibka aan u ogolaanin. Tartamaha xiga caawa nala jooga waa Ayaanle Cali Cusmaan.
Cali Cusmaan.
Ayaanle, kusoo dhawow Astaan iyo stuudiyaha iyo Weydiimaba.
Waa ku dhowaa, mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay Ayaanle. Ayaanle, waxaan ku rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Barnaamijka tartan aqooneedka Weydiimo hore ma uga qayb gashay?
Maya, waa markii igu horeysay.
Markii kugu horeysay?
Yes.
Laakiin ma daawatay?
Laakiin waa daawaday, sanadkii ugu dambeeya daawaday barnaamijka.
dhammaan Xalqooyinkii sanadkii tegey?
Dhammaan ma wada daawan lahayn, qaybkeed maa daawaday.
qayb Maxaa kaaga baxay?
Wallahi sanadkaas waa ila fududaan su-aalaha, laakiin hadda waxaa umalaysaa su-aalaha inay sanadkii hore ka adag yihiin.
Hagaag.
Markaa qiimeysa.
Mis leedahay haddii fursadaha hileed waa ka faa'iidaysan lahayd dhammaan barnaamijka?
Aad iyo aad, haa.
Ayay, caawa rajadaada waa sidee?
Wallahi rajadeyda waa iska dhexdhexaad. Insha Allah waa nasiibkayga qaadaa.
Waayahay, wax xoogaa shoog ama cabsi maa dareemaysa?
Maya, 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 caadi leh.
Waa faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Waayahay, Ayaana, waad mahadsan tahay. Marka la soo dhawo barnaamijka ayaan rabna inaan guda galno. Haddii maaragtay Ilaahay idmo, wuxuu barnaamij ka koobnaan doonaa xeerarkan kuu sharixi doonaa. Marka hore 15 su-aalood, shan kasta oo kamid ah waxaa ku xusan abaalmarin gaar ah. Shanta ugu horeysa waa $200, shanta xigtana waa $1000, shanta ugu sareysana waa $2000. Yoolka ama hadafka tartamo kasta waa $2000 inuu caawa halkan ka qaato. Ilaa hadda qofna ma qaadan, laga yaaba in adiga noqoto, inkastoo uu jiro tartamo $1000 ku guuleystay xalqooyinkii lasoo dhaafay mid ka mid ah. Hase ahaatee weli maaragtay waa furan tahay fursaddu, qof walba ayaa ka faa'iidaysan kara. Barnaamijku waa aqoon iyo nasiib iyo calaf. 15-kaa su-aalood markaan ku weydiino waa isku dhamaatay. Haddaa ka jawaabtid halkan waxaad kala tegi doontaa 2000. Ciidiina waa soo dhowda. Waayahay, waxaan rajayn doonaa ciiddaada inay qurxoonaan doonto, adiga iyo asxaabtaada iyo qoyskaagaba. Ayaanle, saddex fursadood ayaad mar walba haysataa inta barnaamijka aan ku guda jirno, kuwaasoo aad isticmaali karto mar kasta oo aad u baahato. Waxay kala yihiin codaynta dadweynaha, wicitaan iyo konton kontonka in laga dhigo, laba su-aal la reebo, laba su-aal la tuuro. Waayahay, waxaan filayaa inaad fahamtay. Wax su-aala oo aad ka qabto?
Maya, maya, caadi waa fahmay.
Diyaar ayaa tahay?
Yes.
Waa soconaynaa.
Okay.
Waayahay, nasiib wacan. Su-aalaheena ayaan gudageli doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Ayaanle ayaa doonaya inuu ogaado, tijaabiyo nasiibkiisa iyo aqoontiisa. Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa sida tan. Ereyga dikaan wuxuu la macno yahay: A, shanqadh; B, aamusnaan; C, eegid; D, aadaab. Ereyga dikaan wuxuu la macno yahay shanqadh oo B E ah, B, aamusnaan; C, eegid; D, aadaab. Haa, su-aal Soomaaliya, macnaha ereyada sidee isku ahaydeen iyo maaragtay naxwaha Soomaaliga iyo.
Waa nasiibkayga tijaabinaa kuley waa.
Waa yahay.
Su-aashan dadweynaha u deyna.
Xarafka?
Dadweynaha u deysanaa.
Dadweynaha doonaysa?
Jaaniskayga.
Fursadaada mid kamid ah isticmaalaysaa fursadahaaga.
Haa.
Waayahay, codaynta dadweynaha.
Aad iyo aad.
Okay, waa yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ayaanla wuxuu doonayaa inaad u codeysaan su-aashii ugu horreysay ee ama weydiintii koowaad ee weydiimo kala kulmo weeye. Waxay u dhacaysaa sidatan, mar baan idinku celinayaa, dhegeysta fadlan. Waxaan rajeynaya inaad codeyn doontaan dadweyne. Ereyga dikaan wuxuu la macno yahay: E sanqadh, B aamusnaan, C eegid, D aadaab. Ereyga dikaan wuxuu la macno yahay: E shanqadh, B aamusnaan, C eegid, D aadaab. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Hadda codeynta waad bilaabi kartiin. Waa hagaag, natiijada waa soo baxday. Ila eg. E meeqa heshay? 90%. B cod ma leh. C sidoo kale. D-na 10% ayaa u codeeyay.
Ee aad turtay. Qoraa.
E oo ah 90%.
Ah.
Codeyntaas natiijadaas ayaad raacday.
Natiijadaas aan raaxay.
Aha, waayahay. Haddii aad ka shakisan tahay?
Maya, ma ka shakisan.
Gebi ahaanba dadweynaha uga way khaldanaan karaan natiijada markasta waxa waaye waxay noqon kartaa.
Markii hore waxaa u doortay inay ayaga macnaha i dooraan, haddii ayagana i dooreen dhib mala, ayaga ku kalsoonaa. Marka taasoo ku adkaysanaa.
Saasaa ku adkaysanaysa. Waayahay, haddii aad mar kale ka fikirayso?
Maya, waa go'aanka ugu dambeeya.
Natiijada aan eegno, jawaabta dadweynaha ay ugu codeeyeen ayaan le, haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka ee shanqar hambali. Waa yahay, dadweynihii way ku codeeyeen, codeyntaasna way soo baxday. Natiijadii runtii waxay noqotay mid ku caawisay. Ma farxad gelinaysaa codeynta kalsoonida aad ku qabtay inay rumowdo?
Aad iyo aad.
Okay, laakiin waa halkii fursad oo ahaa codeynta dadweynaha oo sidaa kaaga tagtay. Ma soo laaban doonto. Xusno labada fursadood kuwa haray mar kale. Su-aasha labaad ayaan u gudagalaynaa tartankeena caawa ee weydiiye mudaawadayaal. Master Ayaanla ayaa nala jooga. Su-aasha xigta waa sida soo socota. Heestii Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray waxaa ku luuqaysa: E Saynab Cige, B Saado Cali Warsame, C Shankaroon Axmed Sagal, D Xaliime Khaliif Magool. Heestii Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray waxaa ku luuqaysay: E Saynab Cige, B Saado Cali Warsame, C Shankaroon Axmed Sagal, D Xaliima Khaliif Magool. Waa hees, waa suugaan, waa hagaag. Suugaanta isku tihin?
Suugaanta iskuma fiicni, laakiin waa
Gabay walaa hees walaa guuro walaa shirib walaa.
Xoogaa waa dhegeysataa, laakiin ma ku badni.
Kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe?
Kuwii hore.
Kuwii dhexe.
Kuwii hore.
Kuwii hore dhegeystaa. Waaya.
Jawaabta haddii aan isku dayo, D.
Xarafka?
Xarafka D.
Xarafka?
D, Xaliima Khaliif Magool.
D. Xaliima Khaliif Magool.
Yes.
Heestii Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray, saddexda fanaan oo kale ee hablaha ah iyagana?
May, Xaliima Khaliif Magool waa baaqanaystaan.
Tan waa hubtaa miya?
Ah.
Kama shakisan?
Ka shakisan.
Labadaadii fursadoodna xasuusno.
Waa xasuusanaya.
Haddii aad u baahantahay waad isticmaali kartaa.
Maya, waa hubaa.
Haddii shaki kaaga jiro?
Waa hubaa.
Waa hubtaa?
Yes.
Go-aankaadii ugu dambeeyey?
Aad iyo aad.
Jawaabta aan eegno. Haddii xarafka D ee uu doortay tartamaheenna ay tahay tii saxda ahayd iyo tii qalad ahayd. Hambalyo. Waaw, su-aashan labaad si halhaleel aad uga jawaabtay. Heestaa ma dhegeysatay?
Dhowr jeer aa dhegeystay.
Dhowr jeer dhegeysatay?
Yes, abwaanka samee aqaanaa.
Aha. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli nuuc ma loo shugayey, qofna saanta dhabarkii muudheegay. Saas ma misaana male?
Sax, waa sax.
Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay xinjira. Waayahay, dadweynaha u daynaya inay dhamaystiraan inta kale. Aad aad mahadsantihiin, waa xasuus fiican bay ahayd. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan daawadayaal. Mar kale waxaan rajeynayaa idinkana inaa heesaas qaarkiin hadda laga yaabo inaad dhegeysanaysaan ama aad xasuusateenba. Waayahay, su-aashii labaad bay ahayd oo la weydiiyey ninka la dhahdo
Ayaale.
Ayaanle. Waayahay, su-aashii saddexaad baan u gudbaynaa. Ayaanlo, waxay leedahay sida soo socota. Waxaad usii dhawaanaysaa heerka koowaad ee tartanka Weydiimo wareegiisa koowaad, $2000. Su-aashii saddexaad ayaa taagan tahay, $80 baa ku xusan shaxda sida kaaga muuqata. Iyada tan ku xigto $100 iyo tan 200. Marka halkaa gaarto jeegii baan qori doonaa. Waayahay, waa su-aal kale, waa su-aashii saddexaad ee Weydiimo. Weydiintan waxay u dhacaysaa sidasan: Khaalid bin Waliid Quraysh, Khaalid binu Waalid Quraysh wuxuu ahaa lafta reer Bini Suhar, Bani Zuhra, B Bani Umaya, C Bani Makhzum, D Bani Cabdimanaaf. Khaalid binu Waliid Quraysh wuxuu ahaa lafta reer A Bani Suhra, B Bani Umaya, C Bani Makhzuum, D Bani Cabdimanaaf. Waayahay, waa xaggii nasabka la isla Ahaa.
Aad iyo aad. Tan nasiibkayga inaan ku tijaabay noqonaya. Nasiibkayga inaan qaatay noqonaya tan.
Waay, su-aashan haddaad ka jawaabto waxay ku dhaweynaysaa heerka koowaad ee abaalmarinta $200.
Sax.
Iyada iyo laba kale un kaliyaa ku dhiman. Fursadahaagii waxaad isticmaashay hal xab, waxaa ku haray laba kale iyo nasiibkaaga, xasuustaada, aqoontaada iyo calafkaaga. Waa yahay.
Fursadayga mid kamid ah isticmaalaha in laba la tuuro, laba la soo reebo.
Ha, laba kuu saarta, 50-50 miya?
Ah.
50-50-ka iyada laftigeed waa nasiib, ogow.
Aad iyo aad.
Aha, maxaad u isticmaali weysay nasiib kale? Isku day kale ma jiro?
Waxaan isleeyahay fursadaada ayagoo kuu yaala ha ka tegin meesha isleeyahay.
Ha. Waa saas.
Ka faa'iidayso.
Waayahay, may fursada dhaqaalaystaan rabaa, laakiin go-aankeeda isticmaalka adaa iskale oo madax bannaan tahay.
50-50.
50-50, waayahay, 50-50 ayaan uga dhigaynaa. Ayaan leh A C, A iyo C ayaa soo baxday, Bani Zuhra iyo Bani Makhzum. Tanaad ka dooranayso iyo jawaabteeda ayaan eegi doonaa, go-aankaaga ayaan ka sugaynaa.
A.
A oo ah Xarafka A.
Xarafka A. Bani Zuhra.
Bani Zuhra.
Aan nasiibkay ku tijaabinaa.
Waay, go-aankaadii ugu dambeeyaba?
Yes.
Ma hubtaa?
Ma hubo, laakiin nasiibkayga aan tijaabinaa.
Nasiibkaaga tijaabinaysa.
Aad iyo aad.
Waay, xasuusna mar kasta hal fursad ayaad haysataa, wicitaanka qof.
Maya, bal waxaan rabaa nasiibkayga inaan ogaado.
Hadhowtii amaad tirahdaa maxaan u isticmaali waaya fursadeyda?
Fursadda kale meel kale ku isticmaalaya inaan soo gudbaa laga yaabaa.
Waayahay, go'aankaaga ugu dambeeya?
Go-aankayga ugu dambeeya waa A.
Waad mahadsantay. Amaan degdegaynaa?
Maya, waa ku adkaystay.
Adoo degan, xasiloon.
A aan ku adkaystay.
Ayaa ku adkaysatay.
Yes.
Waayahay, anagana jawaabta aad ka bixisay haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Jawaabta aan hubino, ee haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Malas. Jawaabtu waa C, Bani Makhzuum. Waxay la tahay inaad ka fikirayso fursadaadii inay ahayd inaad isticmaasho.
Maya, caadi waa.
Kama shalaanaysa?
Kama shalaanay.
Hambali, aad aad u mahadsan tahay. Runtii meel fiican baad soo gaartay ayaan leh, waan ku mahadnaqaynaa. Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale barnaamijka Weydiima ayaad la socotaan, Astaan TV ayaad kala socotaan. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim baa idin leenahay. Waa arkaysaan caawa cdaraha uu dhigay ayaan leh. Runtii fursadihiisii laba ka mid a ayuu isticmaalay, mid baa u hartay, laakiin haddana wuxuu go'aansaday inuu nasiibkiisa tijaabiyo. 50-50-kii ayuu fursadda ku khasaariyey, nasiibkiisana uma suurtagelin inuu usoo gudbo wareega koowaad ee $200 uu ku qaadana, oo ay ugu dhammaanayd oo keliya saddex su-aal oo keliya. Runtii hadduu saddexdan ka jawaabi lahaa, waxay ila tahay inuu jeegi caawa la degi lahaa, hase yeeshee waxay u muuqatay inuusan ka shalaynaynin go-aankiisa. Waad mahadsantahan leenahay. Cabdiraxmaan Daahir oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulan kale iyo xalqo kale iyo tartamayaal kale. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan daawadayaal, nabaday.